Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga Somnews oo toddobaadkii mar aad ka daawataan TV-ga Somnews hadahan oo kale. Hadba barnaamijka annagoo ka shidaal qaadanayna rabitaankeena ayaan idinkuga casuunaa shakhsiyaadka maskaxdiina ka dhex guuxayo, aniga oo barnaamijka toddobaadkan aynu kusoo qaadanayna, islamarkaasina uu marti igu yahay Axmed Maxamed Xaaji oo loo yaqaano Axmed Halgan. Ugulan kusoo dhawo barnaamijka Bandhiga Somnews.
Waa mahadsantahay Xamdi, waa ku dhawahay barnaamijka Bandhiga Som News.
Barnaamijkeena qeybaha ugu horeeya horta waa barnaamij aynu ku casuuno dhalinyarada, inta badan aynu diiradda ku saarno hadba qofka fikrad leh ama wax maxaa la dhahayay horumarkiisa uu soo saaro. Ugu horeyn waxaan rabaa, kolley shaashadaha kuma cusbid oo waa lagu garanayaa, inta badan dadku sibay kuu garanayaan, haddana maalin walba dadka qaar baa la kowsada cuseebkaaga. Waxaan rabaa bal Axmed waa kuma?
Waa mahadsan tahay. Axmed waa qof shakhsi dhalinyaro Soomaaliyeed ah, islamarkaana bartay ciyaaro la yiraahdo martial arts, khaasatan ciyaarta taekwondo. 5 sano ka horna la yimid magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, islamarkaana ka bilaabay inuu baro dhalinyaro Soomaaliyeed si ciyaartan dhalinyarada Soomaaliyeed ee fikradahooda ay ka dhex guuxayeen ay uga faa'iidaystaan. Haddana waxaa ahay baro islamarkaana ciyaartooy ku matala Soomaaliya ciyaaraha iyo masraxyada caalamiga ah, waxaana ka howlgalaa magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Waxaad ii sheegtay inaad tahay ciyaaryahan ciyaaraha taekwondo-ga loo yaqaano. Goormaad bilowday barashadeeda?
Ciyaartan sida saxda waxaa u bilaabay 2007-dii aakhirkeedii, ilaa iyo hadda waa gacanta kula jiro, min ardaynimo, caawiye, macalin, ilaa iyo ciyaartooy qaran.
Xageed kusoo baratay markaa?
Ciyaartan waxaa ku bartay barash ahaan ilaa iyo heer la yidhaahdo diploma magaalada caasimadda Etoobiya, walow markaas ay la wareegtay imtixaankayga qaadistiisa dowladda Kuuriya, shahaadooyinkayga degree masterkana laga keenay labadaba koonfurta Kuuriya, magaalada caasimadda.
Maxaad ku dooratay marka cayaarahan taekwondo-ga adoo waxyaabo kaleeta awoodi kara?
Ciyaartan taekwondo waxaa ku doortay anigoo ku sugan magaalada Hargeysa, islamarkaana ah qof dhalinyaraha soo hanqaadaya. Maalin maalmaha kamid a waxaa daawaday dhalinyaro ku sugneed magaaladaasi Hargeysa ee Somaliland oo bandhig sameynayso, walow bandhigaas uusan ahayn ciyaarahan. Qof dhalinyaraha soo baxayana waa ahay, sportsna markaas waxaa kaga jiray kubadda cagta. Waxaa jeclaystay bal inaan ku darsado. Ilaahay subxaana watacaalana intaana qorneed wuu ii saamaxay, nasiibkaygana wuu noqday inaan macalin iyo heer waaweyn ka gaaro, walow hadafkayga marka hore uusan ahayn meel fogaa ka gaari doontaa uu iga ahay ciyaartan baro.
Intii aad baranaysa ciyaarahan yaa kugu dhiirigeliyay?
Wallaahi Ciyaartan intii aan baranayay, jacaylkayga marka laga reebo, dhiirigelinta ugu weyn cidda aan ka helay waa macalinkayga oo la yidhaahdo Warqinaha Alleena iyo hooyaday.
Waxaa adiga jeclaatay unbay?
Cid kale ma jirto. Bulshada Soomaaliyeedna haddii igu dhiirigelin lahayd, ma aysan ahayn ciyaar ay hore u taqiinay ama fikrado ay igu dhiirigeliyeen kama haysanin.
Waxyaabihii aad soo baratay oo 2000 iyo waxaad tidhaahday Toddobadii ilaa hadeertaan.
Toddobadii aakhirkeedii.
Bal marka waxyaabihii aad baratay oo guulo ma ka gaartay oo ma ka qayb gashay tartamo oo maxaa la dhahaa ciyaarahaas taekwondo-ga?
Ciyaartan waxay leedahay sideed step oo ilaa dugsi sare ah oo sideed suun lagu qaato, kalarada kala duwan ah: suunka jaalaha, cadaanka, cagaarka, buluuga, oranjiga, brown, gaduud iyo black belt suun la yirahdo, u dambeeya suunka madow ah. Sideedii suun markaa ka qaatay, waxaa ii suuro gashay inaan ciyaaro horyaalka ee dagaalka ee Etoobiya oo anigu ku tartami jiray 54 kiilo. Markii dambena waxaa ii suuro gashay inaan qaanto license la yirahdo secondary dan degree oo ku ogolaanayo meel walba adduunka ka tirsan inaad noqon kartid bara ciyaartan. Intaas markii ii suuro gashay, guulihii ugu waaweynaa oo aan ka gaaray waxaa ka mid ah haddana dalka Soomaaliya inaan kusoo laabto, dhalinyaro Soomaaliyeed wax baro. Sanadkii lasoo dhaafay ee 2017-kiina ee Soomaaliya 50 sano kadib, 40 sano kadib aa uga qayb galo ee ciyaaraha la yiraahdo Ambassador Cup oo lagu qabto ee dalka Rwanda ee magaalada Kigali. Guulo waaweyn oo la taaban karo hadda waxaa isleeyahay macalinimada aa Soomaaliya kula soo laabtay, Soomaaliya oo calankeeda aa meeshaas geeyey iyo ciyaartaanoo Soomaalida ay ka maqnayd sanadka hadda lasoo dhaafay ee 2017-ka Sebtembar.
Xageed ka hiigsatay markaa?
Oo Soomaaliya waxaa ku matelay ka Soomaali ahaan, calanka Soomaaliya ka qaaday magaalada Muqdisho, waxaana geeyey magaalada Kigali, caasimadda dalka Rwanda. Waxayna ahayd Soomaaliya markii ugu horreysay tartankaas ka qayb gashay la yirahdo Ambassador Cup.
Cayaarihii aad soo baratay, maxaa la dhahayay, waxaad la aaday, waad sii horumarisay.
Ilaa iyo heer tababare, ciyaaro fara badan oo caalamka looga qayb galay, sida hadda aad sheegtay Rwanda aad uga soo qayb gashay, Soomaaliya aad la imaatay, tababaraad hadda tahay, sidee ku arkeen bulshada reer Muqdisho, maadaama wax Soomaalida looga baran ay tahay?
Wax Soomaalida looga barta maaha, laakiin bulshada reer Muqdisho waa bulsho ammaanan, islamarkaana qof walba waxa uu keensado kusoo dhaweysa kuna dhiirigeliso. Waxyaabaha aan kala kulmayna waa soo dhaweyn iyo dhiirigelin iyo inay iga dalbadaan inaan baro iyo inaan horey u socdo, Soomaaliyana meel weyn aan gaarsiiyo. Waana bulsho ku ammaana mar walba inay qofka kusoo dhaweeyaan wuxuu la yimaado.
Tababaraad tahay, haddee maraan sheekaysan waxaad ii sheegtay in dadka aad barto oo cashara aad bixiso. Marka ma dhalinyarada oo quraad tababartaa mase qof walboo da ah oo kasta uu joogo tababarka waad siisaa?
Maya, dhalinyaro bis ma ahan. Ka bilow 3 jir ilaa iyo 80, 90 jir. Ardaydeeda waxaa ka mid ah 70 jir wuu ka mid yahay, 7 jirna wuu ka mid yahay. Marka dhalinyaro bis ma baro, dadka waaweynna waa baraa, xiisado kala duwana bixiyaa.
Rag iyo dumar may u kala leeyihiin mise ragga quraad bartaa?
Raggoo qura hadda baraa, dumar ima suuro gelin inaa baro, walow aa isku dayay, laakiin ilaa hadda ima suuro gelin. Laakiin waa rajaynaa bal dumar sidii lagu bari lahay Soomaaliya inay ka hirgesho magaalada Muqdisho. Laakiin dadka aa baro waa yaryar iyo waaweyn.
Markaad iskoolka aad furtay oo aad casharo bixisay oo aad tababaro ciyaaraha taekwondo-ga aad noqotay, dadku maxay ku dhaheen, sidey kuu arkeen?
Dadku wallaahi waxay ii arkeen waxyaabihii ay filmaanta ka arki jireen in magaalada Muqdisho la keenay, waxyaabihii u yeeri jireen waxay igu ahayd ciyaarihii Shiinayska maa keentay. Walow dadka ugu badan oo soo dhaweeyay ay ahaayeen dadka ka soo laabtay wadamada kale ee Soomaaliya yimid, walow kuwa dalkanu ay jireen dad badan oo soo dhaweeyay, laakiin kuwa dalka aragtidooda ugu badan waxay ahayd ciyaarihii Shiinayska in Soomaaliya la keenay, ayna tahay waxay soo dhaweynayaan.
Wax walboo la bilaabayo carqaladaa lagala kulmaa, waxay doonaan ha ahaadaan. Intii aad tababarkan ku jirta macalinimo, wax ku carqaladeeyay ma la kulantay ama cid ku tiraahdo "Naga fariisa Axmedo, waxaan aad waddo wax kuu hirgalaya ma aha"?
Carqaladdu waa laba nooc: midna waa maskaxiyan in lagu carqaladeeyo, midna waa ficliyan in goobtii iyo waxyaabahaas laga carqaladeeyo. Mid goobta inta la yimaado waxaan jooji lama kulmin weli, laakiin mid maskaxiyana waa laga yaabaa inaad la kulanto. Wax walbana way leeyihiin. Waxyaaba igu adkaay waxaa ka mid ahay in muddo 3 sano ku dhow wasaaradda dhalinyarada sportska Soomaaliya irideeda inaa gargaraaca xataa ii suurogeli weysay, kamana quusanin. Sanadkii afaraada gargaraacay galay, islamarkaana ka baxay anoo matalaya Soomaaliya. Caqabado badan way jiraan, laakiin ma ahayn markaas hadda kuwa ay isleeyahay caqabada intaa u aragta u joojisay. Way jiraan waxyaaba yaryar oo aan la kulmay, culaysaad way jiraan, laakiin inta badan hadda alxamdulilah waa kasoo gudbay. Bulshada Soomaaliyeedna waxa waaye mar walba ika uga mahad celiya inaa kasoo gudbo maalinba maalinta ka dambeyso.
Bal tababarkii waxaan ka hadlaynaa casharada aad bixinaysay. Marka horeba sidee kuugu suura gashay barnaamijka inaad Muqdisho la imaato, aad tababaro ka noqoto?
Marka hore waxay igu suura gashay magaalada Addis Ababa joogay, waxaa macalin ka ahaa ilaa iyo shan xarumood. Dalabka ugu badan wuxuu iga yimid bulshada Soomaaliyeed. Dhiirigelinta weyn waxay iga timid macalinkayga ole maa Soomaaliya kula noqotid ciyaarahan, islamarkaana dadkaada aa bartid. Markii dambena waxaa ii suura gashay inaan magaalada Muqdisho imaado, meel la yiraahdo iskuul Xaawo Taako Xamarweyne ku taallo, inaan ka bilaabo ciyaartan si caadi oo bilaa lacaga, dhalinyarada i xiiseynaysa magaaladan aan raadiyo, islamarkaana muddo aan ku shaqeeyo ilaa iyo haatan aan soo gaarsiiyo dhalinyarada Soomaaliyeed inay ku dhadhow yihiin inay macalimiin noqdaan, islamarkaana hadda xaflad aan u qabto, shahaadooyinkii lagu siiyey magaalo islaameedna aan ku siiyey magaaladooda.
Marka inta hadda aad tababaro tahay, muddo intee leeg ayaad ku jirtaa?
Tababaranimadan hadda waxaa ku jiraa muddo ilaa iyo 7 sana ku shaqeynaya.
Magaalada Muqdisho?
Magaalada Muqdisho 5 sana ku shaqeynaya, 2 sano iyo dhowr biloodna magaalada Addis Ababa uga soo shaqeynay. Caawinaadna waxaa ku shaqeynaya macalin labaad ahaan ilaa iyo hal sano. 3 sano markii aan dhiganaya waxaa bilaabay inaan noqdo caawiyo, maadaama dafcaddii ugu horreyso iskuulkaas aan ka mid ahay.
Shantii sane aad tababaranimada ku jirtay, ardayna aad wax baraysay, ardaydii aad wax bartay oo sidaadoo kale ma noqdeen oo kalema caalami ma ka qayb galeen mise weli waxbarashadaad u socoto?
Ardayda kulamo caalamiya ma gaarin, waxbarasho u socoto. Waa arday yar, waxaa laga yaabaa 10kii kun oo qof inay laba qof ama saddex qof kulan caalamiya ka gaarto. Kulanka caalamiga wuxuu ku weydiinaa experience shaqo sanado badan ah, inaad soo ciyaartay horyaal gudaha ah muddo sanado ah, inaad soo qaaday bilado, markaasaa waxaa u gudbi kartaa meel kale. Soomaaliya weli noo masaamixin in horyaal laga ciyaaro. Dan certificate la yirahdaa jiro adduunka oo dhan hal xafiis laga bixiyo. Dhalinyarada inaa u raadiyo weli ma suuro gelin, laakiin waxaan rajeynaa hadduu Alla idmo sanadaha soo socda bal intaas inaa gaarsiiyo, walow haddaysan kuwo caalamiya xataa aysan ka qayb gelin, kuwo dalka inay ka dhacaan.
Marka qof tababare adigoo ah uu qof kuu yimaado oo ku dhaho cayaarahan taekwondo-gaan rabaa inaad barto, Sanado intee le'eg ay ku qaadanaysaa barashadiisa ka adi ahaan markaad barayso?
Ciyaarahan taekwondo rabaa qofka markuu yidhaahdo, qiyaastii waxa ay ku qaadataa ilaa iyo 5 sano iyo dhowr bilood. Marka laga reebo in step-yada qaar uu ka boodo. Waxyaabaha u fiiriya waxaa ka mid ah jaamacadda kaalinta koowaad, iskoolka kaalinta koowaad dadka kasoo galo iyo dadka xarunta imtixaankeeda kaalinta koowaad ka galo kole. Waa laga yaabaa inay 6 bilood, 8 bilood ay ka boodaan, laakiin qofkii intaas aanan sameynin oo si caadi meesha u dhigto, waxaa laga yaabaa ilaa iyo 5 sano iyo 6 bilood inay ku qaadato inuu gaaro shahaadada dugsiga sare oo black beltiga ah.
Dadka aad tababarkaas aad u siinaysaan, heerar waxbarasho oo aad ugu talagasheen, dadka dugsiga dhexe kasoo gudbo, kan sare ka gudbo, kan jaamacad gudbo, aad u kala doorataan mase qof walba oo idinka soo codsadaba waad siisaan?
Maya, anaga waxaa noo shuruud yahay qofka inuusan markaas waqti xaadirkaas wadna xanuun qabin oo lagu ogyahay, inuusan cudurka TB oo markaas daawadiisa ama qabitaankiisa uusan jirin, iyo inuusan balwad lahayn. Saddexdaas marka laga reebo, anaga qof walba waa qabanaa. Waxaa laga yaabaa qof aqoonta maadiga ku liito inuu xaggan ku fiicnaado, Soomaaliya wax u taro. Marka mar walba doorkeenu waxa waaye anaga saddexdaas inuusan qofka ahaynin waa qabanaa marka.
Waxaad sheegtay qofka inuusan wadna xanuun shuruudaha aad leedihiin uusan ku jirin, qofka TB-dana kiniiniyaasha daawadeeda qaata ama aanan uu maxaa la dhahay u socdo. Shuruudahaas maxaad uga xirteen oo sababa?
Shuruudahaas laba shuruudaa loogu xiray. Midda koowaad, qofka markuu wadna xanuun qabo, aalamiitadu way adag tahay, ku dhawaad 3 saaca la qaataa. Lama ogaa kara saacad la qaban karo. Waxaa laga yaabaa asoo hal saac ordayay in wadna xanuunka uu qabto, islamarkaana kuleylka jirkiisa uu dhimasho sababo. Midda labaad ee TB, meelaha anaga waxaa ku barno maaha sida kubadda cagta garoon furan oo weyn, waa meelo xiran oo daboolan. 30 qof, 40 qof oo xiisada soo gelayso, waxaa laga yaabaa inay maalin qura wada gaarto. Qofka balwadda lehna, weliba khaasatan sigaarka qofka cabi iyo waxyaabahaas mamnuuc naga ah. Ma aha qofkaasna caqli ahaan marka laga reebo korkiisa uma diyaarsano inuu qof caafimaad qabo oo aan sigaar cabin wax la qaybsado. Marka feerihiisoo kale dhibaa iska jiri karo, shucaaca jiri karo. Qofkan caafimaadka qabo nadiifka ah, aalamiitada la siiye marka la siiyo caafimaad ahaan in wax u gaaraana laga yaabaa.
Sida aad sheegtay, qofka markuu cayaarahan barto, waxyaabaha kow laga rabo waxay tahay in uu ka cayaaro wadankiisa muddo dhowr sane ah. Dadkii aad barteen qaabkeed baraatika u siisaan, sidaas wadanka ugu dhex cayaarsiisaan si uu ugu safto kulamo kaleeto wadamada caalamka?
Anaga hadda dadka shaqsiyan ah wax baro magaalada Muqdisho, iskuulkan markii aan ka furay, aniga Axmed ahaana waxaa isku ah macalin, alabitaro, ciyaartooy la ciyaaro, practical siiyo, wax walba anaa isku ah. Dhalinyaro ah weli waa ii saamaxaysaa. Xarunta dhexdeedana ku siiya wax walbo, waxaana u diyaariyaa si caadiyo Soomaaliya haddii ay ka baxaan inay la qabsan karaan garoomanka caalamka. Waxa keliya u dhiman waxay tahay buuqii garoomada kale, dadkii kale, qof aysan wejigooda weligiis arkin, luuqadiisa aysan aqoon inay la tartamaan, laakiin waa dad u diyaarsan mar walba inay tartamaan.
Marka hadda yaa kugu dhiirigeliya marka oo gacan kugu siiya maadaama ay howl adag tahay?
Ciyaartan magaalada Muqdisho marka laga reebo ardayda iyo asxaabta aniga khaaska iyo saaxiibaday marka laga reebo, wax hadda caadiyo magaalada Muqdisho ugu dhiirigeliya malaha. Iskuulku wuu furan yahay, si wuxuu furan yahay ganacsiga. 4 sano camal waxaa dadka lagu baraya lacag la'aan, laakiin markii aa ogaada ummadda Soomaaliyeed waxa lacagta iyo waxa lacag la'aanta, waxa lacagta inay jecel yihiin, meeshii lacagaa laga dhigay sidii iskuul camal u shaqeeya. Teyda iyo tan ardayda iyo asxaabta marka laga reebo, hadda cidaa isleeyahay cid hebela maanta kugu dhiirigeliso oo kuu taagan ma jirto, laakiin waxaa jirta asxaab mar walba aanan iga daalin oo asxaab aan nahay, saaxiibo aan nahay oo igu garab taagan shaqadan inaan wado.
Markaad adduunku meelo badan aad tagto ama wax badan aad la kulanto, waxbaa nolosha laga dhaxlaa oo laga waayo aragsadaa. Axmed muddadii koobnaa uu ku jiray cayaarahan iyo tababarnimadan, bal muxuu ka waayay aragsaday oo ka dhaxlay lasdhihi karaa?
Aniga intii aan ku jiray waxyaabaha aan ka waaya aragsaday waxaa ka mid ahay ummadda Soomaaliyeed inay isu qabto jacayl ummadaha kale aysan isku qabin, naceybka ummadaha kale aan u qabnaan annaga cid noo qabtay inaysan jirin. Waxyaabo badanoo waxaa jira. Sanadka hadda lasoo dhaafay Rwanda markaa aaday, waxaa la kulmay dad badan oo ka socda Kenya, Uganda, Burundi iyo Sudan, South Sudan. Magaaladan Muqdisho markaa ka tagay aniga waxa ah xambaarsanay dad ka duwan Afrikaannimo, Soomaalinimo igu xiiseynaya. Ilaah Soomaaliya miya ahaa? Xataa aniga taksiga iga soo qaadi jiray hoteelka ilaa garoonka, wax lacag igama aysan bixin. Marka waxyaabihii aan ka korsada waxaa ka mid ahay wax badan oo dadku adduunka aysan isjeclayn in anaga isjecelnahay inaan ogaada magaalada Muqdisho markaa imid, sidii liisoo dhaweeyey, waxyaabihii lii siiyey. Waxa kaloo aan ka fahmaa waxay ahayd sportiska Soomaaliya marka laga reebo kubadda cagta inuusan ahayn sports bilaa xushmad ah, inuu yahay sports kan ugu wanaagsan oo adduunka ka jiro.
Cayaar Ciyaarahan inta badan waxaa aada looga cayaara oo lagu yaqaan ama ku caanbaxay wadamadan Asia. Soomaalidu waa uu ku yaryahay. Ma aragta dhalinyaro kale oo Soomaaliyeed, hablo ama rag ha ahaadaan, oo sida aad adiga heer uga soo gaartay iyagana heer uga gaaray, ama maxaa la dhahayay, wadamo aad kula kulantay ma jiraan?
Ciyaartan aniga dhalinyaro Soomaaliyeed way jiraan, ma badno. Gabar Talyaaniga joogto, wiil Switzerland joogo kala bartay way jiraan, wiil Kenya iga soo xiriiriy wuu jiraa, wiil anigu dhinacayga ah wax ka baro Soomaaliya oo Jabuutiyaan wuu jiraa, qaranka Jabuuti u ciyaaro. Ma badno dadka gaara ee meesha gaaray ciyaartan, waana dad iska yaroo xisaabsan, laba qof ilaa saddex qof oo waxaa jirta hadda aan ogahay oo sanadaha soo socda booska hadda anigu aad joogo digri ahaan inay soo gaaraan aan rajaynaya haddii ay u suuro gasho. Ma badna, laakiin ciyaartan waa ciyaar dhib badan. Waxay u baahan tahay inuu Ilaahay ku waafajiyo, inaad tahay qof sabar badan, maxaa yeele wixii doonaa lagaa samaysanaa. By shakhsiya wax laysku baraa, sida banooniga ma aha, team work ma aha, wax walba keligaa samaysanaysid. Waa ciyaar markii hore ka timid ciidan ahaan, ma jira wax jilaac la yidhaahdo. Maalinta ciyaartan timaadada wax kugu dambeynayso kibir. Waxaa laga yaabaa xiisad dhan adoo u timid iskuulkan, gabdhay dhigtaan, wiilal ay dhigtaan, sidaa doonta usoo libisatay, in biyo dhaamis lagu diro, dhul xaaqitaan in lagu diro, dharka dad asaagaa dhaq in lagu yidhaahdo. Marka ciyaartan waa ciyaar aad u dhib badan. Soomaalidan inta badan waxay xiiseeyaan waxaa la yidhaahdo kala goysmo, 6 bilood, 4 bilood, 5 bilood wax soconaya. Marka ku dhawaad ciyaartan hadda aniga waxay iga baahan tahay inaa master buuxa noqdo kale, inaa 70 sano ku dhex jiro. Waa dhimo ama adoo waxba gelin gaar.
Okay, marka cayaaraha taekwondiga Soomaali ahaan bal ma haysaa turjumaanteeda?
Turjumaanteeda wallahi af Soomaali ahaan hadda af Soomaaligii wuu qaxay kolley, dad da' la qaxay, dad la dhintay, dad Yurub la aaday. Waxay u baahan tahay in inta lagu laabto af Soomaaliga si saxa inta loo turjumo erey gaaban laga soo saaro, laakiin micno ahaan waa wax fasirmaya oo ka kooban saddex xaraf oo ah taekwondo, oo ah lugo iyo gacno iyo isticmaalka awooddooda. Marka haddii la yidhaahdo af Soomaali ha loo bixiyo, laba arrimoodba caqabad way tahay, dad waaweyn oo khubara way u baahan tahay, waana ciyaar dhaqan ah. Marka la yidhahdo dhaqan, sida dhaantadoo kale, dhaantada adduunka haddii la geeyo lama turjumi karo, waa in lagu haysto dhaanto. Haddii marka hore aysan ahayn dowlado deris ciyaar ka dhexeyso, qolaba wax ay u garanayso.
Hadda taekwondo waad kala qaaday oo lugo iyo gacmo iyo waxaad tidhaahday
isticmaalka awoodooda.
Marka luuqadaas aad ku fasirto, marka waa wadankeeda looga hadlaa?
Luuqadan hadda waxaa looga hadlaa, waa ku fasiray Kuuriyaan waaye, af Kuuriyaan waaye ciyaarta.
Adigu ma garanaysaa luuqadaas?
Inta cilmigan ku qusayso, waxyaabaha dadka lagu baro o dhan af Kuuriyaan waaye. Marka inta cilmigan hoos timaado dhan waa inaa af Kuuriyaan ku taqaanid, haddii kale ma noqon kartid dadka adduunka qof la xaqiibsado. Imtixaanaadka ee jaamacadda markaa gaartid af Kuuriyaana lagu galaa, amarka lagu siinayo, dhaqaaq, fadhiiso, joogso, wax hebel samee, waxaasoo dhan waa af Kuuriyaan. Marka waxaa qasaba inaad taqaanid.
Tahay taekwondiga waxaa waajib loogu yeera luuqadda Kuuriyada?
Ha.
Yani markaad wadankaas aad joogto.
Wadankaas markaa joogtid iyo wadankaas meel ka baxsan ba haddii aad joogtid, haddaa Maraykanka joogtid iyo haddaa Soomaaliya joogtid, ciyaartan markaa baratid.
Wadankaas oo u gaar yahay.
Ciyaartaas wadankaas u gaar yahay, iyadaa iskale, hal xafiisa adduunka leedahay, shanta qaarad halkaas xafiisa laga bixiyaa shahaadooyinka caalamiga ah. Dowladda Kuuriya waa dhaqaalaha koowaad ee dowladdaas laga maaray meesha uu kasoo gala waayo.
Barnaamijkeena qaybihii ugu dambeeya kusii shaqeynaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, cayaaro kaleeto marka laga tago taekwondo aad adiga taqaano ma jiraan, ama hadda aad tababaro aad dadku tababarto?
Aniga hadda taekwondo si fiican dadka u baraa. Ciyaaraha kale oo aan isku fiicanna waxaa ka mid ah, ha, takhasuskayga si general u bartay. Waxyaabaha kaloo heybad ahaan u leeyahay oo sameeyo xiiseeya, orodka ka mid ah, kubadda cagta waa ciyaara iyo dabaasha, ma dhaafo marka intaas waxay dhaafaysan. Laakiin taekwondo waxaa saaraa xoog maadaama ay iga baahan tahay ka Soomaali ahaan, qof Soomaali lagu dhalay kusoo kora ahay, xaqii dalkayga maadaama uu u baahan yahay, kaalinkii Soomaaliya ay ka maqan tahay, bal taekwondo waxaa saaraa xooga, walow mar kale isku madadaaliya isboortiyada kale.
Hadda tababarkan aad bixiso, ardayda aad wax barto, hiigsi intee leeg aad ka rajaynaysaa?
Ardaydan hadda aa waxbaro kolley hiigsi waxaa ka leeyahay inay bedelaan, anigu aa ku nasto xilligan kadib. Waxaa is leeyahay 8 sano, 7 sana macallin tahay, badada ku nasatid. Laakiin waxaa adag, tusaale ahaan magaalada Muqdisho intaa joogay dhowr boqol oo qof aa diiwaan geliyey, laakiin dadka maanta ka jooga 5 sano joogtada u joogo waa hal qof, ma aha laba qof xataa. Aniga xaruntii aan wax ka baranaynay ku dhowaad 8 sano waxaa laga diiwaan geliyey 1400 oo qof. Waxaa macallin ka noqday aniga iyo hal wiil oo kaloo hadda markii aniga soo baxa macallin noqday, 1400 oo qof. Marka 800, 700, 900 oo qof markii iskuulka soo marta, waxaa laga yaabaa hal qof ama laba qof inay gaaraan heer macallinnimo. Marka hadda waxaa rajeynaya hadduu Alla idmo, wiilal waxaa jiro laba ilaa saddex oo fiican, xagga maadigana waxbarashada ku fiican tahay, taekwondona ku fiican, bal inaan u diyaariyo anoo xoog ku saaraya inay macallin noqdaan.
Tababaro hoos ay ka noqdaan.
Su-aasha ugu dambeyso aan ku raacinayo waxay tahay hiigsiga ardada aad noo sheegtay aad ka leedahay, bal adiga ka tababar ahaan iyo ka ciyaaryahan ahaan maxaad mustaqbalka rajeynaysaa?
Aniga hadda waxaa ka rajaynayo ciyaarahan waxay yihiin, Soomaaliya waa u ciyaaray, tababaro waa soo noqday, bal si general ha u bartee inaa qoris bugaagteeda, muuqaalo ciyaarahan la xiriira oo musalsalaad iyo waxyaabahaas inaa soo saaro, koorsooyin laga faa'iideysan karo 20 maalmood, 40 maalmood inaa soo saaro, gobolada Soomaaliya inaa kusii baahiyo. Waxaa is leeyahay bal xilligan ka sii nasa macalinimada iyo soo taagnaanshaha hal meel iyo Soomaaliya.
Waqtigaa qaaliga aadan kaaga mahadcelinayna. In badan waynu jeclaan in isla sii joogno oo waxyaabo badan kaa faa'iidno oo dadyowgana aad usoo bandhigto, laakiin hadduu Rabbi qadar waynu isla joognaa.
Insha Allah.
Kulankeena intaan kuma ekaan doono, waqtiga aad gabaabsi noogu ah. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka Bandhiga Som News oo toddobaadkan uu marti igu ahaa Axmed Maxamed Xaaji oo loo yaqaano Axmed Halgan, ahna tababare iyo ciyaaryahan ku takhasusay ama aada loogu yaqaano ciyaaraha taekwondo-ga, tababarana ka ah magaalada Muqdisho. Toddobaadkan intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Hadduu Rabbi qadaro, mid lamida intaan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tagayaa sidaasoo nabadgelyo.